Waxaynuna gacmaha isu qabsanaynaa inaynu waddada laami ka dhigno haddii Alla idmo. Waddada Tabca oo ku suntan, maxaanku idhaahdaa, Ceerigaabo iyo Maydh, mashruuc waddadaasoo iminka sida qorshuhu yahay 34 kilomitir laga dhagax dhigi doono. Mashruucaasoo sida, maxaanku idhaahdaa, inoo sheegeen injineeradii iyo technicalitygii iga horreeyey, DRS LB 2 lagu magacaabo, oo ay maalgelinayaan African Development Banka iyo IGAD, sidoo kalena ay fulinayso hay-adda Save the Children oo kaashanaysa, ama mashruuca hogaaminteeda waxaa lahaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga marka koowaad, maadaama uu la taxalluqo xoolo iyo abaaro. Sidoo kale technicalitygana dee waxaa leadingka iyadana la yeelanaya Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka iyo hay-adda RDA. Dhammaantood waa soo dhoweynaynaa waana u mahadnaqaynaa. Maalin weyn bay noo tahay mashruucan oo laga duulay qorshaha horumarinta Somaliland, sida la sheegay qorshahii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba ku xusnaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo oggolaaday ama access badan geliyey gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca waddooyinka. Waayo waxaynu ogeyn juhdigii badnaa ee intii xukuumadda Madaxweyne Biixi jirtay la geliyey waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha, taasoo barbilowgeeda ay lahayd xukuumaddii ka horreysay. Sidoo kale waxaa la dhaqaajiyey isla waddadan maanta aynu dhagax dhigayno oo guddida gacanta ku haysa, oo muddo 4 sano ka hore bilaabay hawsha gacanqabasho iyo tayeyn iyo taakulaynba loo geystay intii madaxweynuhu xilka hayey. Waan uga mahadnaqaynaa gobol ahaan. Maareeye ku-xigeenka halkan ka yidhi Sanaag waa loo sadburiyey. Sanaag ma dhowa, nalooma sadburin. Intaa iyo in ka badanba waa ka sugaynaa, weli sadbursiiyo ma hayno. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka sii badanba, sababtoo ah waddooyin badan oo muhiim ah baa jira maadaama gobolku ballaadhan yahay. Waxaan rajaynaynaa iyagana inaynu ka howlgeli doonno dhowaan, insha Allahu, waddadii Yubey iyo Ceerigaabo isku xidhaysay. Sidoo kalena haddii Ilaahay idmo aynu waddooyinka kale ee ku lamaan ee gobolka ka dega aynu iyagana muhiimad gaara siin doonno haddii Alla idmo. Waxaa aad iyo aad u xusid u mudan oo aan, maxaanku idhaahdaa, carabka aada ugu adkaynaynaa, waddadani sida la sheegay waa 6 mitir oo waxaa loogu talagalay waddo xoolaad iyo dadka inay maraan. Waxaa ka dhiman marka la eego accesskii ee loo mari lahaa ama saamixi lahaa inay laba haadoo isgarab yaalla noqdaan, 2 mitir baa ka dhiman. Labadaa mitir waxaan jecelnay inaan ka wada fadhiisanno. Wasiirka wasaaradda horumarinta, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo nala joogana ka hor dhici mayna. Waxaan jecelahay inaanu inagaga tegin waxa uu ku darayo wasaaraddiisa, isaga iyo RDA oo wada socdaa inay iyagana inoo caddayn doonaan haddii Ilaahay idmo. Oo insha Allah bidmillaahi kariim dee waxa wasiirkii iyo maareeye ku-xigeenkii hay-adda waddooyinka inoo joogo, habaqinina hana ka warwarina. Kolle waxa inoogu darayaan, waxay inoogu darayaan baynu ka sugi doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale sustainabilitygiisa iyo sii joogtaynta mashruucan haddii uu yeelanayo qaybo labaad, waxaanu ka codsanaynaa cid walba oo la taxalluqda ama cid walba oo saamayn ku leh inaanay waddadii dhoweyne. 34 kilomitir baynu dhisnay, waxay ku dhacaysaa meel aan dhexdii ahayn, sababtoo ah Maydh iyo Ceerigaabo waa amin ku dhow 80, 70 kilomitir, 78 kilomitir amin ku dhoweeye. Dee ma dhowa marka loo eego intaan meel kaleba la gaadhin. Haddii la yidhaahdo ha la sii dhaqaajiyana kasii fog oo kasii fogaan dheer. Marka waxaan aad iyo aada u codsanaynaa oo bulshada gobol Sanaag uga codsanaynaa, waddadan sida aynu hore u sheegnay halbowley tahay, waa halbowle. Boqor Maxamed Axmed waa aad baan uga mahad celinayaa. Guddidaanu yar eegeynay haddaan qolada iyada reer Sanaaga, haddaynu guddidiina isku dhaf ka dhigayno waa soo dhoweynaynaa. Guddidana isku dhaf baynu ka dhigaynaa oo maxaanku idhaahdaa, odaygan garhka cas iyo odaygan garhka cad waa yarna sinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Guddi gobolka ka kooban baynu ka dhigi doonnaa insha Allaahu. Waxaynuna gacmaha isu qabsanaynaa inaynu waddada laami ka dhigno haddii Alla idmo, sababtoo ah dekedii oo dhammaystirantay iyo waddadii oo inoo dhammaystirantay waxay ka qayb qaadanaysaa iyada lafteedu targetka mashruuca oo ah in laga baxo, maxaanku rahdaa, dhaqaala yarida ama fakhriga in laga baxo bay iyada lafteedu ay wax badan ku kordhinaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba oo aanan ilaabayn, cod dheerna ku sheegaynaa, bulshada Sanaagna ay u og tahay kaalintii ay ku lahaayeen qurbajooggu waddadan. Qurbajooggu waddadan kaalintii ay ku lahaayeen waa uga mahad celinaynaa. Midhihiinnii iyo dhaxalkiinniibaa iyo dhiirashadiinniibaa keentay inaannu annaguna wax ku sii darno. Waa idiin haynaa mahadda, waxaanuna rajaynaynaa ilaa aynu ka dhammaystirno inaydaan naga daalin oo aydan ka caajisin inaynu arrintaa sii dhammaystirno. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Bulsho weynta iyo ganacsatada gobolkana waxaan ugu baaqaynaa inay kaalintoodii soo buuxiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.